48-kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, xilli la filayo bilowga toddobaadka dambe inuu halkaasi soo gaadho madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud ku imanayay magaalada Laascaanood ayaa ah inuu dunida u sheego in qayb ka mid ah Somaliland weli uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu ka dhisan yahay maamul xukuumaddiisu aqoonsan tahay. Dhinaca xukuumadda Somaliland waxay digniino adag ka soo saartay socdaalka la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ku imanaya magaalada Laascaanood, xilli hore halkaasi uu uga soo degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay wax tallaabo ah qaadin, balse waxay xataa xukuumadda Somaliland digniino adag u dirtay Soomaaliya, iyadoo ogeysiisa beesha caalamka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay si adag uga digtay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku imanaya magaalada Laascaanood, iyadoo ku tilmaantay khatar amni oo kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaan loo baahnayn in wakhti xaadirkan colaad laga dhex abuuro deegaanadaasi, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu inay ka joogaan, islamarkaana aanay dhinaca magaalada Laascaanood tallaabo u qaadin. Balse arrinta ugu weyn ee xiisaha leh ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya hore loogu casuumay inuu ka soo dego magaalada Laascaanood, balse ay suuragalowday, islamarkaana uu dhowr jeer diiday inuu halkaasi booqdo.